Ay ku aruursanaysa waa dhahda, laakiin qof xaqiiqada ilaa hadda xaqiiqada inuu soo fadhiisto, xaqiiqatul xaqiiqada, maxaa ka fiican inuu ku dhaaran karo oo afarta macnaa kitaabka Ilaahay ku dhaaran karo oo dhihi karo ma jirto Aamish ma xanuunsaneen, ma jirto. Wiilkaas walaalkayga shalay saasaa dhahay, maantana waa kana. Anoo shalay live ka dhahay, maantana live ka dhahaya. Ha iga raali noqdo 100%. Hee, 100% ha iga raali noqdo. Bini aadan waa qaldamaa, ma fahantay? Waan qaldoomay walaalkii Nuur Abkow, anigoo xumaan iga ahayn oo iga ahayn inaa wax kale views iyo balaayo ku reesado, ee iga tahay daacadnimo iyo Ilaahay Alla ka cabsi. Waa kaas, bil Ramadaana lagu jiraa, iska kii cafi. Evidence-kana hadday u baahan tihiin TikToka idiin soo dhigaya. Waxay ahayd, haddaanan qaldaneen, 2024 bisha 10aad taarikh 7 uuba soo diray lacagta. Inta may ku taalaa? Waa markaa xanuunsanaa, and that's true. Ani marka ama tuugsa tuug idhaha ama beele idhaha ama drama drama gaal Queen of Ajuuraan may xanuunsaneen ma jirto. War aniga Queen of Ajuuraan ahay, Aamiisha ahay. Weligay intaasaan shaqaysanayay, intaasaa TikTok live ku jira, intaasa afkayga aadankayga laga ammaan helayay. Ilaa haddana afkayga aadankayga waa ka ammaan helaysaan. Qof intaa maanta usoo fadhiisto aan dhahayo qofaa wax u qabaa, aan dhahayo qofkaasa wax igu sameeyay, aan dhahayo qofkaasa saan saas, horta maba jirto, mana dhahay. Ma fahanteen? Mana hee dhahay. Haddaa dheedid haddii dhihi kara wax aa ka faa'iidaysid aaba iska yarbo. Teeda kale, shalay waa xanuunsanaa, saxeeb ahayd, wax ii aruuriya idin dhaha. Ma fahantay? Wallaahi marmarka qaar ba anaaba ka xumaanayaba, maxaa Soomaali inta usoo dhexgashay u dhahday wax ii aruuriya? Haddii wixii gadaal dambe laga hadlaayo, kii kuu aruuriya iyo kaan kuu aruurinba, war qofaa shilin kugu darsana inuu meel soo fadhiisto ku dhahayo, ka waran, n tuug baa tahay, saan baa ahayd oo ku dhahayo. Aniga shalay marka caafimaadka qaba, nobody qof aa u baahnaa oo Ilaahay ka soko ahayn ma jirto. Runtaa fiican, Ilaahay ka soko qof aa ahayn aan u baahnaa ma jirin. Waa shaqaysanayay, lifekayga wax ka helaayay, xayeysiinteyda wax ka helaayay, magaalkayga iska socday, alxamdulilah. Waxayga maxaa la waxbarashadeeda iska baranayay, nolosheeda stress la-aan, wax la-aan aan ku jiray. Ma fahanteen? Marka intaa meel soo fadhiisataanoo video iga samaysataanoo view ku raadsataan, xataa ma fikiraysaan nobody. Ani hadda daa isku aan dhaho oo indhaha isku qabta, aan dhaho Soomaali oo dhan wada qancay, wallahi ma idin qancin kara. Ilaaha ileh ma idin qancin kara. Keliyata waxaa samayn karaa runtiyaaba diidan. Qofka hadduu runta idiin sheego oo idiin soo bareero, runtii aad diidan tihiin, waxaa kadib ordaysaan beenta. Ma fahanteen? Ani maanta shalay waxaa idin dhahay wixii dhacay waa dhaceen. Qof xanuunsan baa ahay oo xanuun kasoo kacda, alxamdulilah. Xanuunkaas inaan kasoo kacana Ilaaha ka dambeeyey. Xanuunkaas inaan xanuunsadana Ilaahay qoraalkee, qoraalka Alle ahayd. Been miyaa mise run? Qoraalka Alle ahayd. Waayo ani inaan meel usoo fadhiisto aan lacag idinku raadsanaa, aa ugu raadsanaa, aa meel kasta ii marinaysaan, aa meesha lacagay ku raadsanaysa. War aniga shalay markaa caafimaadka qabo, all of you dhammaantiina, xataa heer war aniga iska daa, xataa dadka dhanaaba xataa ila yaaba, idhaha gabadhan Soomaali miyaa mise ma aha? Because hadalka dadka waa diidanaa, because I know hadda anoo caafimaad hadda intay Soomaalida ii aruuriyeen, kheyr Allah siiye, intay soo kheyr Allah siiye Soomaali weyn oo dhan. War aniga markaa xanuunsanaay, Soomaali xitaa inay jecel yihiin goortee ogaaday? Inay jeceshihiin goortee ogaaday? Waa markaa xanuunsanaay, sariir saarnaay, qof walba waa iisoo duceynay. Fiidiyaasha dibaa ugu laabta. Ani markaa xanuunka kasoo kace dibaa ugu laabtay. Qof walba oo Soomaaliyeed maanta wuu iisoo duceynaya, saqiir ama wala kabiir, awaala ugu haya. Wallaahi bilahi, intaan salaatuleel dukanayo, inta jeeraan salaatuleel dukanayo idiin mahad celinayo, wallaahi bilahi ma malaysan kartaan. That's why idin dhahaya, Ilaahow qofaan wax ogeen ha cadaabin. Aniga walaa saqiirka hadda jidka maraya, hadduu aniga jidka igu arko, wallaahi wax kale ima dhahay. Alla waa ku faraxsana aragtidaada. Waa saqiirka yaa muxuu wax ka kasayaa? Waa ku faraxsana aragtidaada. Ma markas markii la xanuunsado, qofka markuu xanuunsado horta in lagu degto ma fiicino, in lagu degto ma fiicno. Idinka Soomaaliya waxaa taqaanaan dadka waa ku deganaysaa. Markuu qofka marna waxaa la iska dhigaa qof fiican, marna dad fiican. Tuugsi jooji, Anigii no, haddaan ku qaldanahay, maadaama maalin aan xanuunsaday, haddaan ku qaldanahay inaa idin dhayo caawiya, ay igu dhahosiin waa tuugsanaysay, raali noqda. Ramadaana lagu jiraa, 100% gacanta madaxa ma aragta idinka saara. Mar dambana inaa meel soo fadhiisto Soomaaliya iyo caawiya ma dhahaayo, mana dhihin, mana dhihi doono. Maxaa calaas wax ka calaas le ma rabo, ma dhahaayo, mana dhihi doono. Keliyata live aniga Baabajey livekiisa markaas soo galaya, keliyata waxaa usoo galay inaan dhaho oo aan ka hadlo, because hadalka waxaa dhibay dhehayseen lacagta loo aruuriya ninku guursatay. Lacagta markay hesho way aamustay. Lacagta markay hesho saan bay noqotay. Lacagta markay hesho ho heblaay bay noqotay. Intaan lacag ka haaya Ilaaha ila og. Hadda afure Ramadaana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa. Lacagtaas lii aruuri haddaan shilin shilin maanta Ilaah abuurta aan ka hayo ama aan ka baxsado oo ka dhidhimiye, wallaahi bilaa, Ilaahow nolosheeda, geerideeda Ilaahow iisoo dedeji. Waxaas wax ka weyn maa jirto. Ilaahow geerideeda iisoo dedeji. War anigaa og inaan lacagtaas haynin, ana hooyadaya og, walaashiya og, dadkayga og, war xataa dadkii shalay i aruuriyeyna og. Ma fahanteen? Marka waa idin baryaa horta aad iyo aad. Keliyata hadda waxaa idinka raaligelinaya Soomaali weyn in aanan idiin mahad celinin shalay markaan xanuunsaday oo soo caafimaaday. Idiin mahad celin xumaana ma ahayn, afkaaga gaabsa iga heed, laakiin hadda jaanis u helay inaa idiin mahad celiyo intii shalay garabkayga taagneyd, intii shalay wax isiinaysay, intii shalay iisoo duceynaysay, intii Ilaahay dartiisa shalay igu jecleed. Dhammaanna waa idin jeclahay, dhammaanna waa idinkaga mahad celinaya. Maanta caloosheeda uqdad kuma jirto. Qof aan maanta xumaan u qabo oo Ilaahay abuurtana ma jirto. See idin dhahay, qof oo maanta xumaan u qabo caloosheeda maanta uqdad ku jirto ma jirto. Halahaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Ha, aniga meel in lasoo fadhiisto video ya liga soo duubin, please. Bir labadaana lagu jira wax been binaadig, at least walaalayaalo wax hubsada. Okay, waxay waa la hubsadaa. Haddaa idin dhaho qofkaas isma qabin, haddaa idin dhaho cunugaan dhalin ma dhalin, ma isku nabaayaa? Waa may. Hooyo labaada ahay, been ma idin sheegay. Cunuga maanta dhan aniga hadartan waaba ciil baabi hayaba, waaba qiiroonaya. Waxaa u qiiroonaya waxaa cunugaas inta il a usoo jiidaya saqiirkaas, because dhib la-aanaa dhalay. Aniga gabar isku hooyo isku aabanahnay aa ii dhashay cunuga, alxamdulilah. Hooyo labaad dhib la-aanaa dhalay, waa ku qasbanay hay inaa meel soo fadhiistana. Let me just tell you one thing. Idinka ma aragte, sometimes maxaa la aqliga, wallaahi bilaahi idinkuma jiro qof aqli isticmaalo. Once hadda 199% haddii la dhaho, five people besa wax fahmaya meeshan, intiina kale there is nobody wax fahmayso. Wallahi bilaahi, think before you do anything. Think before you talk. Intaada hadli ka fikir. Nolosheeda gudaha qof og maa jiro? No. Waxa aniga qabta qof og maa jiro? Waa may. Meeshaa seexdo, meeshaa kasoo kaco, waxaa cuno, waxaa sameeyo, meeshaa aado, dharkaa xirto. Do you guys all know me? No. Shalay TikToka iga aragteen, sax? Shalay TikToka iga aragteen, waa isoo dhaweyseen. Soomaalinimo, walaalnimo, galgacelnimo, islaamnimo. Ma fahanteen? Maanta waxaa idin dhahayaa bir labadaana lagu jiraa. Aniga teeda kale inaa meel soo fadhiistay, number one, haddana waa idinku soo celinaya, number one, inaa TikTokayga soo galay, eh? Ma dhahay cunugaan dhalay? Ma dhahay? TikTokayga ma soo dhigay? Ma soo post gareey? No. Waxaas yaa samaystay? Idinka. Hadda haddaan sawir soo dhigo oo wiil la taagana soo sabro, Snapkayga soo dhigto, you guys will take, "Alla, maantana kanay la socotaa, maantana kanay la socotaa," dhehaysiin. Balse ma idin qancin karaa? No. You never know qofkaas muxuu ku yahay, walaalkaa miya, in adeerkaa miya, cousinkaaga miya, friendskaaga miya, best friendkaaga miya, boyfriendkaaga miya? You never know. Waa soo qaadanaysaa, waa wareeray, dhag aa soo siisanaysiin. That's why idin dhahaya ma fikirtaan. Wax qofka noloshiisa gudaha ma ka siisid. You just come and video iska duubanaysaa, "She's like this, she's like this, she's like this."
There's nothing wax laga faa'iidayo mala. Aniga weligii anoo qof caynaya may aragteen? Waa may. Weligii anoo qof dulminaya may aragteen? Waa may. Ilaa hadda qofka la dulminayo oo la cunayo, la wado meel kasta, saan saan waa loo, waa aniga. Iska kee dulmiya, dulmiga ma aragti kan intaa i dulminowsiin i jafowsiin i cunowsiin, dambi a iga sii dhaqowsiin. Alxamdulilah, dambi hee a iga sii tirtiroosiin. Barlamadaana lagu jiraa, xataa aniga Ramadaan ha lagu jiro ama yeesu lagu jirin, labadaba qof ma cayi, labadaba qof ma qabsadi, labada qof wax uma dhimi. Ma fahanteen? Okay, so marka haye, wiilka ka hadloosiin waa Saalax. Saalax aniga intaa meel soo dhigay, Saalax waa isqabnaa ma dhah? Waa maya. TikTokgeyga inaan soo dhigay "He's my husband" ma dhah? Waa may. Carar keena, wir keena. Keliyata waxaa aragteen qof i xambaaraay, qof surprise ii keenay, qof aan dance gareynayno aragteen, sax? Nobody knows. Marka waxaada ogeen dembi ha ku galin. Aniga kulligii ma idin qancin kari, ma fahanteen? Runtaa fiican kulligiin inaan meel soo fadhiisto. Soomaali weyn dhan Ilaahay ma ihi, wallaahi macbuudkaa ku dhaartay, idin ma qancin kari. Aniga magacayga kaliya tafiiri, magacayga maxaa la dhahaa? Queen of Ajuuraan. Queen he of Ajuuraan aa la yidhahaa. Aniga maanta inta qof oo i caawisay, inta qof oo garabkayga ahayd shalay, kulli waa wada aqaana, kulli awaala ugu haaya. Ma fahanteen? Awaal weyn aa ugu haaya. Marka qofaa maanta ku jisaarayo, qofaa maanta wax xun ku dhahaayo, qofaa maanta keliyata waxaa idinka codsaday, please. Aniga maxaa idin dhahay? Isoo caaya, wallaahi wax aan rabtaan oo Ilaahay abuurta idheh, hee idheh, laakiinse please xanuun xanuun haa ka hadlina. Taada way imaan. Waxaa la geerida naftarkeeda waxaa lahaa iga horey aa kaa dambeeyo. Geerida maxaa lahaa? Iga horey aa kaa dambeeyo. Xanuunkana waa saas oo kale, xanuunkane waa saas oo kale. Haa, aniga tayda waa soo dhaafay. Taada markay gaarto aan been dhaho, saa dareemi doontid, Allow yaclam. Inkastaan dhehaynin, laakiin way ku sugi. Haa, wahee ku sugi doontaa. Marka aniga qofaa maanta tuugsada ma laha, qofa waxay aroori dhah ma laha. Shalay saasa u xarakeenayay, shalay saasaa meel kasta u maray. Alxamdulilah, shilinkeyga iyo xalaasheeda iyo xoolaheyga aan ku maray. There is nobody qof aad tuugsanaya ma jirto. Aamiishoo caafimaad qabtay qof wax weydiisanaysa Queen of Ajuuraan bal soo saara. No way, no way, because waxaa ogahay Ilaahay lixdeeda lixaad inuu ii dhamaystiray. Ilaah maan sambuus gadgado, markaas waa shaqaysan karaa. Why should I say inaan meel usoo fadhiisto maraa Soomaali wax weydiinayay amiishay abti intay qof wax asigana sidoo kale, of course xumaan ma ii weydiinin. Of course qof walba xogtiisaa la siiyaa. Maanta Jabra wax oo maanta saanuu sameeyey oo xumaan aan ku qabsan kara maba jirtoba. Qof saa hadda idinka su-aalaha ii weydiinaysin oo kale ii weydiiyey, anigana wixii runta xaqiiqdan ka hadlay. Xaqiiqda dambena markaa soo ogaada, xogtii soo baarla ii sheegane, bes abooba iga raal noqo. Wixii waa ogaada waana arkay. Wabilaahi towfiiq. Wax kale maa jira? No. So iska dhaaf, wax kalo oo aa dhahayo maba jirto. Marka so an nolosheeda privateka maba rabo inaan ka hadlo. Haddaa dhaho mali qabin mana dhalin. Hadda daa meel idin soo fadhiistaa idin dhaho asxaabay shalay saasaa dhe, haddana waa li qabaa. Of course kulligiin way aaminaysiin, haddee maafish brain baa wada tihiin, way aaminaysiin. Wallahi bilaa, you gonna trust me, ya aamina, way wada aaminaysaan. So and there is nothing. I hope so inaa u duubteen. I hope so. 2400 qof oo daawanayso dhammaantiinane, intii xun iyo intii fiicanbo, intii xun danihiina u xun tihiin, intii soo caysa danihiina ii soo cayseen. Waxa ma igal aniga. Fiiri, idinka haddaaba kaa loosin. Samaani waa hore, oh sorry, samaani waa hore. Anoo xataa hadda iska badaaba, anoo dadka Soomaali wax weydiisa, anoo dadka Soomaalida wax weydiisanin Baa saas iisoo jafi jirteen. Maxaa ugu hadli waay? Because I know, like, hadda taa isoo caysan, there's nothing. Walaahi bilaa wax idhaawacaayo iyo wax ii geysanayo ma jirto. Kaliya taa waxaa soo galinaya idinka dhaadhiciyo idhaha ama acting gaal idhaha, still waxay cayni uma jiro, uma jeedi. Kulli waxaa u jeedaa inay ammaanosiin, and I like that, and hey, I like that. Aniga I hate maanta haddaa gabarta ama wiil tahay oo shalay markaa xanuunsanaya iigu soo caawis oo shilinkaaga igu bixisay, inta inaad soo fadhiisatid, wax kasto nolosheeda kamid ah waa i weydiin kartaa. Masaxana mise waa qaldane? Laakiinse dad waxaa arkay oo weligood i caawinin, oo weligood shalay dad fiican iskay dhigayeen, Maantane saasaas ii wadwadaan, ma fahante? Aa arkay aniga inay ya. So adiga haddaadan waxaysan igu darsan, you don't have to inaa waxay weydi. Xataa I don't have to inaa kaaga jawaabo. Who are you?